بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب في المدي. هذا كان باب waaye, wuxuu u baab yahay fi lmadyi, madyigii ayuu u baab yahay. Madyigu waa waxa loo yaqaano yixdaleelada. Baabun fi lmadyi, yixdaleeladii, daleeladii ayuu u baab yahay. Madyigu waa biyo jilacsan oo ka soo baxa, soo baxa markii raggu dumarka uu la mulaacaboodo, uu la ciyaaro, ama uu qofku jimaac xusaysto, ama uu doono ayuu ragga ka soo baxaa. Dumarkuna sidoo kale waaye, bal dumarkuuba ku badan yahaba. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa qofka inuusan matana madyigaa soo bixitaankiisa uusan dareemin baaba laga yaabaaba. Marka madyiga noocaasa oo cinda mulaacabati nisaa soo baxa, rag iyo dumar ka soo baxa, ow cinda tadakuri iljimaac, xukumkiisa ayuu u baab yahay. Hal huwa naaqidun lilwuduu oo min nawaaqid alwuduu maan ku tirinaynaa? Isagana biyaha nafsadoodu ma nijaasa mase nijaas maahanin? Xayfiyaadkaas ayuu axaadiid ka hadlaysa musanifku noo keeni doonaa insha Allah. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا قتيبة بن سعيد ثقة ثبت قال حدثنا عبيدة بن حميد الحذاء صدوق ربما أخطأ عن الركين بن الربيع بن عميلة الفزاري بوكوري من ثقات التابعين عن حسين بن قبيصة الفزاري ثقة من كبار التابعين عن علي رضي الله تعالى عنه قال سيدنا علي wuxuu yidhi: kuntu rajula, nin baan ahaa, ninkaasoo madaa'an ee yixdaleelo badan. Fajacaltu, marka waxaan ahaa buu yidhi, akhtasilu min almadyi, inaan ka qabaysanayo, kulamaa asaabanii. Aad baan u madyi badnaay buu yidhi, mar alla markii madyigaas ama biyahaas iga yimaadaanna waan qabaysan jiro buuri. Dabcan wuxuu u qabaysanayay ijtihaadan minhu, ay la tahay madyiga in laga qabaysto, ama wuxuu u qabaysanayay qiyaasan calaa khuruuji almaniy, sida maniba mataqaanaahay ay qubayska u waajibiso bow islahaa tanna qubayskii madyigaana qubayska u waajibiyaa, sidaasaa marka yeeli jira buuri. Fajacaltu akhtasilu min almadyi kulamaa asaabanii xataa tashaqaqa dahrii, ilaa dhabarkaygu ou dildilaaca buu yidhi, min shiddati alami albardi, qabow badan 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 baa jiray. Mar kasta markay yixdaleelada iga timaado waan qabaystaa, dhulkiina biyihiina waa qabow, jawigiina waa qabow, dhabarkaa idildilaaca yidhi. Marka sidaa markaan ugu dhibtooda wuxuu yidhi: fadakartu dalika, arrinkaas, fadakartu dalika ay maa asaabanii min almadyi, fadakartu dalika, arrinkaa ay asiibay oo madyiga ah waxaan u sheegay buu yidhi lilnabiyi, nabiga suban baan u sheegay, sala allahu calayhi wasalama, aw amase wuxuu yidhi dukira lahu, nabigaa loo sheegay, anaa u sheegay ama nabiga loo sheegay. Waa shakuraawi, cidda nabiga u sheegtay aan mataanay lagu shakinayo. Marka riwaayada haddaan Abi Daawuud waa shaki bay matan xadiidka oo matan Abu Daawuud ku wariyo ah inuu asagu u sheegay Sayd Cali iyo in loo sheegay ayuu ku shakisan yahay. Laakiin riwaayatu Nasaa'iyi watirmidiyi oo Sayd Cali laga wariyo labadaba Sayd Cali wuxuu lihi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama bilaa shakin, anaa nabiga weydiiyey buu leeyahy. Riwaaya kaloo cinda Ibni Xibbaan ayaduna waxay leedahay inuu Sayd Cali nabiga weydiiyey biduuni shakin. Riwaayaadka marka waxay caddaynayaan saa'ilku inuu Cali yahay. Riwaayatu Maalikin waalbukhaariyi wa Muslimin oo nafsadoodu Cali ka wariyeen xadiidka ka wariyaanna min xadiidi Caliyin ah, wuxuu leeyahay: fa amartu lmiqdaada bna alaswadi fasa'alahu. Riwaayatu Maalikin waalbukhaariyi wa Muslimna waxay ka dhigayaan saa'ilku inuu Miqdaad ahaa, aw dukira lahu. Marka waxaa caddaanaysa in saa'ilku uusan asaga ahayn. Riwaaya kale Imaamu Nasaa-ina waxaan ku soo marnay Cali inuu yidhi radia allahu tacaala canhu: amartu Camaara bna Yaasirin. Marka riwaayaadku waa saddex: mar Cali ou leeyahay anigaa weydiiyey, iyo mar uu leeyahay Camaar baan amray inuu weydiiyo, iyo mar uu yihi Miqdaad baan amray inuu weydiiyo. Axaadiistaasoo dhammaanteed marka waxaa jamciyey Ibnu Xibbaan baa khilaafkaa jamciyey. Wuxuu ku jamciyey Sayd Cali inuu Camaarna amray, Miqdaadna amray, midba mar amray inay nabiga arrintan weydiiyaan, marna asagu oo weydiiyey.
Markuu leeyahay sa'altuna asagaa weydiiyey, inkastoo xaafidka iyo arrintaa ay mataana leeyihiin waa laga fiican yahay asagaa weydiiyey in la yidhaahdo, maxaa yeele waxaa noo imaan doontay inuu leeyahay Sayd Cali, anigu nabiga waa weydiin waaye, waan ka xishoonayey, waxaana uga xishoonayey hadda yixdaleeladu markay soo baxda waa raggu markuu dumarka la ciyaaro, gabadhi nabigaana qabo ur calayhi salaatu mataana calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa fiican bay culimmadu leeyihiin midda uu leeyahay sa'altu in la yidhaahdo, ruwaadda qaar baa maadaama Sayd Cali ou amro yidhaah nabiga ha la ii soo weydiiyo, baa waxay ka dhigeen inuu asagu weydiiyey, waana majaaz markaa. Laakiin ruwaadda qaar baa saas ku idlaaqay, maadaama asagu aamir ou yahay bay waxay ku idlaaqeen asagu inuu weydiiyey. Sidaas ayaa matan Imaamu Nawawi iyo jamaaco kale marka ay jasminayaan alfaada ah sa'altu anaa weydiiyey in la yidhaahdo, maadaama uu aamir yahaa layskaga idlaaqay, laakiin waxaa nabiga weydiiyey arrintan waa Miqdaad iyo Camar. Faqaala marka rasuulu llahi wuxuu yihi markaa ninkaan loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, idaa ra'ayta almadya, yixdaleeladii haddii aad aragtid, faqsil dakaraka, dakarkaada dhaq, min almadyi ka dhaq, wa linajaasatihi, intuu kaa gaara iska dhaq. Faqsil dakaraka waxaa ka muuqata dakarkao dhan in la dhaqayo. Sidaana maahano cinda ashaaficiyi waljamaahiir waxaa loola jeedaa gaslu maa asaabahu lmadyu laa qaslu jamiici dakar loolama jeedo. Intay manidu gaartay ka dhaqa buu nabigu yiri. Kadibna watawada, weysayso, wuduu'aka mithla wuduu'ika, weysaysigaada oo kale, lisalaati aad u weysaysanayso oo kale weysayso. Maxaa yeelay madyigu weesaqaadkuu jebiyaa, maxaa yeele waa khaarij min axadi sabiileyn, laakiin qabays ma waajibiyo, waa najaas, intuu kaa gaara iska dhaq, weysaysana intaa bis. Laakiin faidaa fadaxta almaaa, biyihii haddii aad shubtid, faidaa fadaxta almaaa, biyihii haddii aad shubtid, ay sababta almaniya bishiddatin wa jaamacta, markaa faqtasil, qabays markaasoo imaana. Marka idaa fadaxta almaaa, bihi haddii aad mataqaanay biyaha markaad shubtido, sababta almaniya bishiddatin wa jaamacta faqtasil, markaa qabayso. Laakiin madyiga uma baahna in laga qabaysta ee madyigu waa kalbawli, xukmuhu waa xukmu lbowl, kama sarreeya kamana badne eh isagana meesha intuu kaa gaaran iska dhaq, weysaysan. Saasuu nabiga suban yidhi sala allahu calayhi wasalama. Culimada muslimiinta min xaysu alfiqhi xadiidka markii la yidhaahdo, muslimiinta dhanna waxay mujmac ku yihiin madyigu inuusan qubays waajibinin. Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed, jumhuuru ahlilcilmi dhammaan waxay leeyihiin madyigu weysaqaad bisoo waajibiyaa, laakiin mataqaana qubays ma waajibiyo. Xadiidkana Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan labadaba waa saxiix yeeleen. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ثقة عابد عن مالك بن أنس إمام دار الهجرة عن أبي النضر بو أسنى كورنيا أبو النضر سالم بن أبي أمية القرشي التيمي ثقة ثبت يرسل من صغار التابعين عن سليمان بن يسار الهلالي ثقة فاضل أحد الفقهاء السبعة من التابعين عن المقداد بو سليمان كورنيا ولم يسمع سليمان عن المقداد مركف في السند انقطاع، هل كان انقطاع كجرة. عن المقداد بن أسود رضي الله تعالى عنه قال مقداد وحوري: إن علي بن أبي طالب سيد علي با أمره مقداد أمري أن يسأل مقداد، مقداد إنه ويديو رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل أو ويديو إذا دنا رجلك من أهله أهل كيس هدو أردواذو limudaacabatin wagayriha uu ugu dhowaado, markaa fakharaja minhu min arajuli almadyi uu ka soo baxo, maada calayhi ay maada yajib, maa yajibu calayh, sidaa inuu weydiiyo ayuu amray. An yas'ala Miqdaad rasuul Allahi inuu weydiiyo sala allahu calayhi wasalama can arajuli idaa dana arajulu ninkii min ahlihi hadduu u dhowaado limudaacabatin wagayriha, oo markaa fakharaja minhu min arajuli almadyu yixdalil oo ka soo baxo, maada calayhi dushiisa maxaa ah oo waajibku ah, saas nabiga weydii buu yidhi. Maxaa yeelay Sayd Cali wuxuu yidhi: fa ina cindii aniga agtayda Miqdaadow ibnatahu, nabiga suban gabadhiisa Faadima ah sala allahu calayhi wasalama waradia allahu canha ayaa agtayda ah buu yidhi, wa anaa astaxyi, waxaana ka xishoonayaa an as'alahu inaan nabiga weydiiyo. Saasaa marka fiican, waa xusnu lcishrati maca alashaar, dadka mataana cidda aad wax ka qabtid inaad agtooda uga sheekaysid wax jimaacu nisaa iyo istimtaacooda ku saabsan, walaalkeeda ama aabaheed ama wiilkeeda ama qaraabadeeda.
Waa suu'ul adab baa la leeyahay. Marka nabigu, marka Sayd Cali wuxuu yidhi: anigu arrintaa kama sheekayn karo, nabiga isugama sheekayn kara, iisoo weydiin. Qaala Almiqdaadu wuxuu yidhi: wa anaa astaxyii, Sayd Cali waaye, wa anaa anigu astaxyii, waxaan ka xishoonaya hore an asalahu, nabiga inaan weydiiyo. Qaala Almiqdaadu marka wuxuu yidhi: fasa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga suubaban, can daalika, arrinkaa madiga, khuruujulmadi baan weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabiga suubani wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa wajada axadukum, axadkiin, daalika almadiya haddau dareemo ama aw helo, falyandax farjahu, farjigiisa ha dhaqo. Maanta rushayn ma ahanin nadxigu, mataqaanaahay, bimacna alqaslina wuu ku yimaadaa, bimacna arashina wuu ku yimaada, laakiin maanta bimacna alqasli baa loola jeedaa. Falyandax farjahu, farjigiisa ha dhaqo, min almadyi ha ka dhaqo, waa linajaasatihi, waa nijaasi. Kadibna waliyatawada wuduu'ahu mithla wuduu'ihi, ha weysaysto weysaysigiisoo kale, lisalaati, salaadii uu weysaysanayo, laakin laa yaxtaaju ila aliqtisaali, qabayskii Sayd Cali wadi jiray kaa looma baahnu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalama, kaa looma baahna. Marka falyandax ha dhaqo yiri farjahu min almadyi linajaasatihi, walayatawada wuduu'ahu mithla wuduu'ihi, weysaysigiisa oo kale mataqaanahay, lisalaati uu weysaysanayo sidaas oo kale mataqaana marka ha uu weysaysto. Waa marka madyigu markaasaan soo marna waa kalbowl, inta uu kaa gaarana iska dhaq waay, kadibna weysayso, waa naaqid lilwuduu'iye. Xadiidka waxaan soo sheegnay Sulaymaan ibnu Yasaarin annahu lam yasmac can ilmiqdaad. Imaamu Lmundiri wuxuu ka soo guuriyey Shaafici inuu yidhi raximahum Allahu tacaala: xadiidu Sulaymaan ibni Yasaarin can ilmiqdaadi mursalun, ay munqaticun waay, laa naclamu samica minhu shay-an, ma garanayno yidhi inuu Sulaymaan wax ka maqla Miqdaad. Sidaasoo kale xadiidka inqidaac waxaa ku cilayay Imaamu Albayhaqi, Alxaafid Ibnu Cabdilbari iyo Dahabi wagayruhum min ahli alcilmi, xadiidka inqidaac bay ku cileeyeen. Bayhaqi marka wuxuu yidhi: sidaa Sulaymaan ibnu Yasaarin Miqdaad uu uga wariyo baa Sulaymaan Abunadri uga wariyey, sidaasaa xadiidka Abunadri Sulaymaan uga wariyey, Sulaymaanna canilmiqdaadi uga wariyey. Laakiin dariiq kale uu xadiidku leeyahay, wuxuu yidhi xadiidka Sulaymaan niman Abunadri ahayn baa ka wariya, nin la yidhaha Bukayr ibnu Cabdillaahi baa ka wariya, wuxuuna yidhahdaa can Sulaymaan ibni Yasaarin can Ibni Cabbaasin mujeeda mawsuulan. Laakiin ninka la yidhaha Abunadri Saalim ibni Abi Umayata sidaan ku wariyey, Sulaymaan can ilmiqdaad asaa ku wariyey. Laakiin ardada Sulaymaan wax kala wareysa sida Bukayr ibni Cabdillahi xadiidka way wasliyeeno, Ibnu Cabaas buu ka warinaya. Ninka la yidhaha Sulaymaan ibnu Yasaarin toos Miqdaad uga warin maayo. Riwaayadda mawsuuladana Imaam Muslim fi saxiixi kusoo saaray. Sidoo kale Imaamu Zarqani asaguna fi sharxi lmuwada sanadkan xadiidka wuxuu yidhaha inqidaac baa ku jira, saqada minhu Ibnu Cabaas, saasuu yidhahdaa, lianna Sulaymaan ibni Yasaarin lam yasmac ilmiqdaada, ma maqlinin le, liannahu wulida sanata 43 la dhalo, 34 hijriyadii baa u dhasha buu leeyay ninka la yidhaha Sulaymaan, bacda almowti almiqdaadi bisanatin, hal sane isagoo Miqdaad mowtan buu Sulaymaan dhashay, sidaa daraaddeed waxba kama maqlin waay. Laakiin saan soo sheegnay xadiidka Muslim iyo Nasaa'i labadaba waxay ku soo saareen min dariiqi Bukayr ibni Cabdillaah can Sulaymaan ibni Yasaarin can Ibni Cabaasin mawsuulan, saasay kusoo saareen xadiidka. Marka bihada dariiqi buu ku ansaxay aw mawsuul ku yahay, laakiin dariiqan ibnu ninka la yidhaha Abi Daawuda inqidaaca ku jira. Ragga qaarna waxay leeyihiin Sulaymaan ibnu Yasaarin samica min almiqdaadi. Ragga sidaa yira wax soo guuriyey waxaa ka mid a Imaamu Alcayni baa wuxuu leeyahay: dakara saaxibu lkamaal Cabdulghani Almaqdasi wuxuu sheegay ana Sulaymaana bna Yasaarin samica min almiqdaad. Idan xadiidku marka sidiisou saxiix ku yahu leeyahay. Sidoo kale xaafidku fi Tahdiib wuxuu ku soo guuriyey Ibnu Xibbaan asna inuu yidhi samica Sulaymaanu min almiqdaadi. Sidaa daraaddeeda xadiidka Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan labaduba way saxiix yeeleen, iyagoo uu arkaya sanadkan inuu mawsuul yahay. Mar kastana matnigu waa saxiix. Waan soo ogaana fi saxiixi Muslim buuba ku yimid isagoo min dariiqi Bukayrin can Sulaymaan ibni Yasaarin can Ibni Cabaasin ahwa, laakiin ka naftiisa leeyihin waa saxiixay lihim. Xadiidkuna matnigiisu marba waa saxiix, macnaha uu faa'iideynayana xadiidka hore macnihii uu faa'iideynayo waaye. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Axmed ibni Yunus ibni Cabdillaahi Alyarbuuciyi xadathana أحمد بن عبد الله بن يونس اليربوعي ثقة حافظ قال حدثنا زهير بن معاوية بن حديج ثقة ثبت إلا أن سماعه عن أبي إسحاق بآخرة عن هشام بن عروة ثقة فقيه ربما دلس من صغار التابعين عن عروة بن الزبير من ثقة التابعين عن أن علي بن أبي طالب عن عروة بن الزبير أن علي بن أبي طالب عروة بن الزبير لم يسمع من علي هدنا ففيه انقطاع. عن علي أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال للمقداد wuxuu ku yidhi wadakara Curwa wuxuu sheegay naxwa hada xadiidkii Sulaymaan ibni Yasaarin oo kale ayuu sheegay. Nabiga in Miqdaad uu weydiiyey, Miqdaad nabiguna ugu jawaabay ha iska dhaqo farjiga kadibna ha weysaysto. Qaala marka Caliyun wuxuu yidhi xadiidkii intii ziyaadahu uu rabaa inuu ku dareen. Qaala Cali wuxuu yidhi fasa'alahu nabiga suban almiqdaadu baa weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liyaqsil dakarahu dakarkiisa iyo wa unhayayhi labadiisa xiniyood ha dhaqo. Taa marka ziyaada wataa mujeedaa kii hore waxay dakarka ha dhaqo oo loola jeedo wixii madigu asiiba ha dhaqo, kan riwaayadana waxay leedahay unhayi kale ha lagu daro. Waayahay liyaqsil dakarahu wa unhayayhi labadaba ha dhaqo. Sidaasaa nabiga suuban yidhi wuri sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ogaanaa Curwa inuusan waxba ka maqlin mata Caliyu bna Abi Taalibin. Abu Daawud nafsadiisa fi kitaabi tafarud, kitaab la yidhaha kitaabu tafarud buu leeyahay, wuxuu ku yidhaahdaa xadiidu Hishaamin can abiihi can Caliyin laysa bimuttasilin, bimacnaa inqidaac baa ku jira, marka muttasil maahan buu leeyahay. Xaafidkuna fi talkhiis alxabiir asna wuxuu yidhaahdaa Curwatu lam yasmac min Caliyin, laakiin wuxuu leeyahay rawaahu Abu Cawaana can Cabiidata can Caliyin biziyaadati wa isnaaduhu laa madcana fiihi. Ziyaadada xadiidku qaba waxaa weeyaan dakarkiisa ha dhaqo horaan u ogeyn soo ma oo riwaayadka horeyba ku jirtaba. Ziyaadadan waxaa waaye wa unhayihi ha dhaqo waa. Marka wa unhayihi sanadkan kuma ansixinoo Curwa kama maqlin Sayd Cali, inqidaac baa ku jira, waana laisku waafaqsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay xaafidku dariiq kale Cabiida can Cali uga wariyaa ziyaadadan ah mataa unhayihi ha dhaqo, sanadkaasna laa matcana fiihi. Xadiid dambena wuu noo keeni doonaa insha allahu tacala, laftiisa mataqaana aan xasan ka yarayn duusanba saxiix ahayn, nabiguna yiri unhayeynka ha la dhaqo. Taa marka waxay tusinaysaa unhayeynka qofka inuu dhaqo inay thaabit tahay, wain lam takun thaabitatan fi hada sanad, laakiin waa thaabitaas ula jeedaa. Walidaa Axmed iyo kayrkiisa waxay qabaan dakarka iyo unhayeynka labadaba in la dhaqaahi inay waajib tahay. Jamiicu dakarna ha la dhaqo, unhayeenkana ha la dhaqo, ama waxa gaaraan ama aysan waxba gaarin. Sida Axmed iyo rag baa ku tegay. Laakiin jumhuuru ahli lcilmi wa minhum ashaaficiya waxay leeyihiin dakarka waxaa laga dhaqayaa inta madidu gaartay, unhayeenka saada la yeelaya. Unhayeenka dhaqidda la dhaqayaahu cinda aljumhuuri waxay leeyihiin waa maxmuulun cala annadbi. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in wax gaaraan adoon ogeyn. Marka mataqaana ziyaada ahaan markay intay wax dhinaan lahaayeen lidnadbi baa loo mataqaana nabigu u amray. Ama culammadii waxay leeyihin marka la leeyahay unhayeenka hala dhaqo waxaa loola jeedaa idaa asaaba alunhayeyni shayun min almadyi. Labada marka jumhuurtu ku ximbaarayaan in la yidhaha waa maxmuulun cala nadbi unhayeenka in la dhaqo, iyo in la yidhaha unhayeenka hala dhaqo markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markay wax gaaraan waaye oo la ogaado inuu madyi gaaray, najaasa ay gaartayo. Waxaan ogaanaa marka riwaayadan wain kaana fiiha inqidaacun, laakiin waxay sugaysaa unhayeenka in la dhaqo. Unhayeenka in la dhaqo fuqahaduna si ay ku kala qabta waan ogaanayo. Jumhuurtu waxay leeyihin waa maxmuulun cala nadbi haddaan wax gaari aysan gaarin waay, hadday wax gaaraanna wada waa khasaba in la dhaqaba. Waxuu marka noo keenayaa riwaayad kaloo mucallaqaad ah iyo kuwa aan mucallaqaad ahayn oo dhammaantood uu shiikhu ku dabagelaya lafdiga unhayeynka ah meelahay ku soo arooreen. Tan maanta waan haynaa waa riwaayata Zuhayrin can Hishaamin, ardadii Hishaam buu marka dabagelaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu uhi raximahu llahu tacaala rawaahu Thawriyu, xadiidkan Thawri iyo wa jamaacatun baa can Hishaamin ka wariyey, sida Zuhayrba Hishaam uga wariyey sanadkii aan soo dhaafnay. Can abiihi Hishaamna kasii wariyey, can ilmiqdaadi buu asna kasii warinayaa, Miqdaadna wuxuu ka wariyey can Caliyin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Lafdigaa can ilmiqdaadi ah Nusakhda qaar kuma taalo, sawaabkuna waa in la xadfo. Wasawaabu xadfuhu waaye, sidaas waa sida maxfuudka ah. Xadfu Miqdaadin waa maxfuud, oo meesha waxaa laga rabaa xadiidkii hore Zuhayr sida uga warinaya Hishaam baa sanadkaana uu yahayo, Curwa toos wuxuu uga qaadayaa Cali buu uga qaadayaahe, Miqdaad mari maayo. Maxaa yeele waxaan soo ogaanaba Miqdaad sow xadiidka Sayd Cali uga warinaya. Waxaanba soo ogaanay Miqdaad inuu nafsadiisa xadiidka nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ooba la diray asaga Sayd Cali diray oo nabiga u tagay Miqdaad, Miqdaadna uu markaa nabiga xadiidka ka dhageystay. Seen mar labaad u leenaha marka canil Miqdaadi can Caliyin, Cali baaba Miqdaad xadiidka ka dhageystay asagu. Marka meeshan Cali mataqaanay Miqdaad can Cali, Miqdaad marka waa la xadfayaa, waa la xadfayaa. Imaamu Daara Qudni raximahu llahu tacaala ardada Hishaam wax ka warisay oo fara badan ayuu tixay, wuxuuna caddeeyey Sufyaan Thawri iyo jamaaco fara badanoo mataa noo imaan doonto ka mid yahay, jamaaco fara badan oo ka mid yahay Xamaad ibnu Zaydin iyo Yaxya ibnu Saciidin iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Wakiic iyo Cumar ibnu Cali Almaqdasi, ibnu Jurayj, Layth ibnu Sacdin, Mufadal ibnu Fadal iyo wagayruhum, dhammaantood xadiidka inay ka wariyeen can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caliyin, aysan ku darin Miqdaad ku darin. Marka waa iska nusada qaar wax ka tegaya soo ma jiraan, soo wada qabnaa miya? Marka Miqdaadka marka waa sawaabku in la xadfo waaye. Can Caliyin ama aan dhaho can abiihi, marka waxay noqonaysaa can Caliyin radia allahu tacaala canhu. Sidaasuu Thawri wariyey. Wuxuu marka musanifku ishaarayaa wa fiihi alunhayayni, wadakara fiihi ama qaala fiihi alunhayayni, wax qaba ma jiraan. Qaala fiihi wa qaala fiihi alunhayayni, saasaa laga rabaa. Nusakhda qaar baa sidaa ku taalla, qaarna way ka go'an tahay, laakiin sidaas baa loola jeedaa. Waxaa la rabaa in riwaayatu Thawriyi iyo wa jamaacatun ay ayido can Hishaamin ay ka warinayaan riwaayatu Zuhayrin asaabiqa can Hishaamin ayna ku ayido fii dikri alunhayayn. Marka nusakda qaar way qoraan say sheegayaan kitaabadu sheegayaan, taasa unbaa loola jeedaa. Taa marka waa ta'yiid musanifku ku ayidayo Thawrina Hishaam inuu ka wariyey inuu nabigu yidhi unhayinkaa dhaqo. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب بن القعنبي ثقة عابد قال حدثنا أبي أبائي ورم بوري أبيه وثقة تفرد به المؤلف عن هشام بن عروة. ما أجد عبد الله بن مسلمة أبيه ومسلمة بن قعنب أي أهدنا هشام كورينيا سيدا زهير إيا ثوري بهشام يقوريين عن عروة عن هشام بن عروة ثقة فقيه ربما دلس من صغار تابنا عن أبيه مجد عن أبيه بو كوريي أو عروة عن أبيه بو كوريي عن حديث بو وريي حديث كاسو حدثه عروة حديث كاللوغا شيغي ومجهولين حدثه عروة حديث كاللوغا شيغي عن علي بن أبي طالب لوغا شيغي ومبني للمجهول. بمعنى هشام عروة وحو كوريي حديث عروة لوغا شيغي عن علي. إذن مركا نائب فاعلك وحنو علينا عروة، فاعلك أسلغة نوحو نقنيا واسددي ودحيسي بين عروة وبين علي، وماشى مركا انقضاعي باكو جرى مجدا. حدثه عن حديث بو متن كوري هشام عروة كوري حديث كاسو حدثه عروة عن علي بن أبي طالب لوغا شيغي ساسو متانا aan ka dhigaynaa. Taa marka waxay ayidaysaa warkii hore aan usoo sheegnay oo ahaa min anna Curwata lam yasmac min Caliyin, saasay noqonaysaa mujada. Xudithahu Curwa looga wariyey ahiyo looga sheegay can Caliy bni Abi Taalibin, waana lama samayn karaa. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu qaala Cali marka wuxuu yidhi: qultu lilmiqdaadi waxaan ku idhi, fadakara marka Maslamatu waxau sheegay ilii asaga riwaayada wato maanta Hishaam ka warinaye bimacnaahu macnaa xadiidi Zuhayrin asaabiq wa xadiidi Thawriyi saabiq, labadaba isku mid bay ahaayeen maca kaasoo kale uu sheegay. Bimacnaa dakara fi lxadiidi alunhayin baa marka loola jeedaa mujeedaa. Marka riwaayatu Maslamata ibni Qacnabin can Hishaamin wa riwaayatu Thawriya can Hishaamin labadaba waxay ayidayaan Riwaayatu Zuhayrin can Hishaamin. Laakiin labada riwaayada waxaa ku jira marka haddana ku jira inqidaaci baa ku jira ugu sida riwaayaddii Zuhayr inqidaac ugu jiray, labadan inqidaac baa ku jira. Ta'yiid saddex haddana keenaya marka. Qaala Abu Daawuud wuxuu raximah llahu tacaala: warawaahu lmufadal ibnu Fadaalata, xadiidka asna wariyey, wathawriyuna waa wariyey, waa Sufyaan Thawri, wa Sufyaan ibnu Cuyaynatana waa wariyey. Dhammaan waxay ka wariyeen can Hishaamin. Zuhayr ay la siman yihiin ugu iyo Maslama ay la siman yihiin. Hishaamna wuxuu ka warinayaa can abiihi Curwata bni Zubayr, Curwana wuxuu ka wariyey can Caliyin buu ka wariyey radia allahu tacaala canhu. Idan marka wuxuu ula jeedaa hadda horow musanifku wuxuu usoo sheegay rawaahu Thawriyu wa jamaaca. Tan marka wuxuu u keenay inuu ku tusiyo ama uu caddeeyo jamaacada Thawri la warisay ragga ay ahaayeen. Rawaahu Thawriyu wa jamaacatun buu mucallaqi koobaad ku yeeri, soo maha? Maanta jamaacada waa kuwaanaha: waa Mufadal ibnu Fadaala, waa Sufyaan Thawri, waa Ibnu Cuyayna. Dhammaan waxay ka wariyeen can Hishaam can abiihi bay ka wariyeen, can Caliyi bay kasii wariyeen. Riwaayaadka marka riwaayadan marka mataqaanaahay aheyo, riwaayadan marka waxaa soo saaray Mufadal iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna xadiidkooda Imaamu Daara Qudni baa soo saaray, Imaamu Daara Qudni baa soo saaray dehee. Taan mar labaad haddana wuxuu ayidayaa warkaasi in nabigu uu wari hala dhaqo unhayeynka, mid khilaafaya marka khilaaf buu marka keenaya. Fiiri, warawaahu haddana xadiidka Ibnu Isxaaq baa wariyey, waa Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaarine, can Hishaamin uu ka wariyey. Raggii uu la sameeyey soo maratid, raggaas uu la sameeyay. Can abiihi buu ka wariyey, abkaasuna can ilmiqdaadi buu ka wariyey. Xadiidka waa uu wasliyey mujada maaheeyo. Miqdaad buu ninkaani keenay markii uu ka warinaya, cafwan, oo ka warinaya Curwa, Cali uu ka wari jiray, soo maha? Maanta Miqdaad buu keenay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Walam yadkur Ibnu Isxaaq, marka ma sheegin unhayayhi, ma sheegin. Fakhaalafa aljamaaca marka Thawri, Ibnu Cuyayna, Mufadal ibni Fadaala, Maslama, Zuhayr, raggaasoo dhan wuu khilaafayo, isagoo xadiidka kuma sheegin lafdiga unhayayhi, kuma sheeginin. Walidaa marka wuxuu yidhahdaa Imaamu Daraqudni, wuxuu yidhaahdaa: waqowluhum wlaa bisawaabi min qowli Ibni Isxaaqa waa liitifaaqihim calaa khilaafihi. Waa marka unhayinka in lagu dara waa markuu leeyahy. Waqad waafaqahum, ragga unhayinka ku dara waxaa waafaqay calaa dalika a'imatun baa sidaa ku waafaqeen oo ayaguna Hishaam uga wariyey unhayinka inuu sheegay. Waxaa ka mid a Layth ibnu Sacdin, Yaxya ibnu Saciid Alqataani iyo raggaa rag fara badan baa ka mid a. Xamaad ibnu Zaydin baa ka mid a aan soo sheegaynay, Jariir baa ka mid a, Wakiic baa ka mid a, Ibnu Jurayj baa ka mid a. Mataqaanaa raggaasoo dhan marka waxay Hishaam ka wariyeen annahu dakara fi lxadiidi alunhayayn. Marka ninkaani Moxamed ibn Isxaaq marka khalafa aljamaaca. Waxaa saxiixa marka xadiidka unhayinka in lagu daro aheeyo. Mar kale marka isha geli xadiidka Axmed ibn Yunus uu musanifku soo bilaabay, xadiidkaas waxaan ogaanay inuu inqidaac ku jiro. Xadiidkaa kadib musanifku marka wuxuu keenay qaala Abu Daawuud rawaahu Thawriy, waa mucallaq. Mar labaad uu ku ayidayo, mar labaad haddana wuxuu keenay Cabdullaahi ibnu Maslamata uu ku ayiday. Mar saddexaad wuxuu keenay rawaahu lmufadal uu ku ayiday, waa mucallaqa. Mar afraad wuxuu keenay rawaahu Ibnu Isxaaq uu sheegayo inuu Ibnu Isxaaq can Hishaamin, ardadii Hishaam saas oo ku khilaafay. Intaasoo marka musanifku xadiidka uu daba dhigay, intaasoo marka xadiidka daba dhigay lafdiga unthayinka. Marka waxaan aragnaa cinda Abi Daawuud lam yathbut, laakiin waan ogaanaa sanadka uu ku sugan yahay, sanadka uu ku jira waan ogaanay, waan lafdigaas uu sugan yahay. Marka saddex mucallaq iyo riwaaya mawsuula ah bow xadiidka Zuhayr oo Axmed ibn Yunus oo sheikhu marka daba dhiga. Marka ashyaa badanoo marka musanifka uga jeeda arrinkan. Kow, waxaa horta meesha ka muuqda qofka nabiga weydiiyey marka la fiiriyo mucallaqaadkaas iyo halka sanad oo mawsuulka ah, qofka nabiga weydiiyey ma Caliba mase waa Miqdaam? Waa isku khilaafsan yihiin. Maalan markaan fiirino xadiidka Axmed ibnu Yunus iyo xadiidka Cubaydullaahi ibnu Maslama iyo tacliiqa Moxamed ibnu Isxaaq, intaa markaan fiirino waxaan arkaynaa saa'ilka nabiga weydiiyey inuu yahay Miqdaad. Bal isha ha lagu fiiriyo.
Xadiidka Axmed ibn Yunus wuxuu leeyahay ana Caliy bna Abi Taalibin qaala lilmiqdaadi qaala Caliyun fasa'alahu lmiqdaadu. Saas maa. Xadiidka ninka la yidhaha Maslamana sidoo kale, can Caliy bni Abi Taalibin qaala Cali qultu lilmiqdaad, nabiga weydii, sailadana waa Miqdaad. Riwaayatu Moxamed ibn Isxaaqna sidoo kale waaye, can abiihi can ilmiqdaadi can innabiy. Saddexdaa riwaaya markaa fiirisid, saa'ilku waa Miqdaad waaye. Khilaafkaas horta waana tusinaya meesha ku jira, laakiin waan soo jamcina khilaafkaas, waxba dhibaata ma lahan. Waayahay, tacliiqa Thawri markaan fiirino iyo Mufadal iyo ragga la jiraana, saa'ilku maba ku caddaba. رواه المفضل ابن فضالة والثوري وابن عيينة عن أبيه عن علي. سائل kuma cadda marka meesha. Horta khilaafka wuu ku jiraa, waana tusinaya, waana khilaaf aan waxba dhibaataa lahayn. Kan kale waxaa weeyaan, hadda aan soo sheegnay, musanifku qaradka uu keena waxaa weeyaan xadiidka Axmed iyo tacliiqa Thawri labadaba waxaa ku sugan oo nabigu caddeeyo ama xadiidka ku cad alamru biqasli dakari waalunhayeyni. Axmed waa xadiidka koowaad uu ka bilaabanaya Zuhayr, wuu ku cad yahay in unhayeynka la dhaqo. Riwaayadaas bas uu ku cad yahay, inta kale waa ishaaro, inta kale ishaaro ahaan bay kula jirtaa, inta kale ishaaro waa. Taana marka uu keenaya, inta kalena wuu ishaaray, laakiin wuxuu sariix ku yahay dakarka iyo unhayeynka in la dhaqo. Xadiidka koobaad oo ninka la yidhaahdo wuxuu sariix ku yahay oo mataqaana Axmed ibn Yunus. Riwaayaadka kale oo rawaahu Thawriyi wa jamaacatuna, waxaan soo sheegnay nusakhda qaar inay yidhaahdeen qaala fiihi walunhayeyni. Nusakhdaa markii la fiiriyo lafteeda waa tasriix, inta kale laakiin waa ishaaro oo xadiidka ragga hore unba inuu raacsan yahay ayaan soo sheegnay. Qaradka saddexaad oo meeshan laga fahmi karaa waxaa weeyaan kan hadda hore u soo sheegno, waa taqwiyada uu xoojinayo xadiidka Zuhri uu ku xoojiyey, Maslam uu ku xoojiyey, Thawri buu ku xoojiyey, Mufadal ibnu Fadal uu ku xoojiyey, Ibnu Cuyeyne uu ku xoojiyey. Wuxuuna caddeeyey mata Ibnu Isxaaq bis marka inuu khilaafay. Waxaan ogaanay waxaa xoog badan ragga jamaacada sida ay mareen baa xoog badan. Adiga daahirka hadda meeshan ugu xooga badan waxaa weeyaan waa taqwiyada uu sugayo. Waana ogaanay unhayeenka in la dhaqo way sugan tahay fiqi ahaana. Waxaan ogaanay cinda aljumhuur inay tahay in la dhaqo sunno haddaan waxba aysan gaarin. Waayahay, wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرد البصري ثقة حافظ قال حدثنا إسماعيل يعني ابن إبراهيم أولى جيدا ابن علي وإن كان ثقة حافظ. قال إسماعيل وحوري أخبرنا محمد بن إسحاق بن يسار المدني صدوق يدلس رمي بالتشيع والقدر. قال وحوري محمد بن إسحاق حدثني سعيد بن عبيد بن السباق الثقفي من ثقات التابعين صرح بالتحديث هنا فانتفت شبهة تدليسه ونبل متابعي العلاء بن هارون بان متابعي عند الطبراني في الأوسط من ترى تحديث ماشي كشاغبا. عن أبيه بوك وري ثقة من التابعين عن سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه قال سهل وحوري كنت وحان هابوري ألقى من المدي يحدل لدى حقيدا إن شدة دبكلا كل ما أيانها oo markasta waan qabaysan jiray uu yiri. Wa kuntu waxaan ahay ukthiru likhtisaala qabaysi minhu min almadyi laga qabaysto inaan badinayo, saasaa marka dhib kula kulmay. Marka fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan marka weydiiyey, aan waxaan yidhi, qultu waxaan yidhi mataa nabigaan weydiiyey can dalika ay can xukmi almadyi. Faqaala markaasoo nabiga suban wuxuu yidhi inamaa in kala maahana yujzi'uka waxaa ku kaafinayaa min dalika madiga xaggiisa alwuduu'u weyse bisa, weyse bisa kaa kaafinaya, qubays ma waajibiyo, weysada bis uu kaa burinayaa, weysayso asagana iska raq bis uu kaa gaaro. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi fakayfa sidee baan bimaa yusiibu thawbii, fakayfa sidee baan asnacu ku samaynayaa bimaa yusiibu thawbii thawbkayga wixii gaaraya minhu min almadyi ka gaaraya, haddii madyigu marada iga gaara saan yeelaya. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi yakfiika fii tadhiiri thawbika, maradaada inaad madyiga ka dahirtid waxaa kaa kaafinaya oo kugu filan bian ta'khuda kafan sacab oo min maa'in biyo inaad qaadido, markaa fatandaxa bihi bidalika alkafi biha bidalika alkafi aad ku dhaqdid, dhaqda maanta ula jeednaa, fatandaxa biha bidalika alkafi aad ku dhaqdid min thawbika uga dhaqdid, xaytu meelna aad ku dhaqdid taraa turaa aad u arkaysid Annahu madyigii asaabahu, inuu asiibay, inuu gaaray unbaa loola jeedaa. Iska dhaqba war meesha madigu kaa gaar, waa nijaasa madigu, sidaasuu leeyahay. Marka mataqaanaahi nadxigan marka waxaan leenahay waa bimacna alghasli, sidaasaana jumhuurtu ku fasirtay. Rushayn ma ahan, ila wuxuu waa nijaasi, rushayn ma ahan, rushayn ma kaafinayso waaye. Madigu waa nijaas waaye, hadduu nijaasana marka in la dhaqa waaye. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, wasaxaxahu Ibnu Xibaana wabnu Xasmin wabnu Khusaymata. Xadiidkan waxaana loo daliilsanayaa madyiga soo bixidiisu inay mataqaanaahay aysan mataqaanaa aysan keenaynin qabays, aysan keenaynin baa loo daliilsadaa. Wax istinja ka badan iyo in la weysaysto madigu shaqa kuma lahan, qabaysna shaqa kuma lahan madigu. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا إبراهيم بن موسى أبو إسحاق الفراء ثقة حافظ قال أخبرنا عبد الله بن وهب بن مسلم القرشي ثقة حافظ عابد قال حدثنا معاوية يعني وحول جدي ابن صالح صدوق له أوهام عن العلاء بن الحارث بن عبد الوارث صدوق فقيه رمي بالقدر من صغار التابعين عن حزام بن حكيم من ثقات التابعين عن عمه بوكوري عبد الله بن سعد الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال صحابك وحول: سألت رسول الله بان ويديي صلى الله عليه وسلم عما يوجب الغسل قبيسك وحي واجبية، وعن الماء أي المدينة وويديي ما إغاسو يكون أهانا بعد الماء بعد المدي، هدي مدي إغا يمادو ee qaar ka mida qasabadii oo ku xanibnay haddana mar kale ay yimaadaanna waan weydiiyo isla madiga. Faqaala markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daalika midkaa dambe almadyu yixdaleella waaye, wa kullu faxlin awr kasta, wa kullu rajulin baa loola jeedaahina, yumdii waa madiyeeyaa, wakada almar'a haweentana madidka bay ka timaadaa waaye. Marka fataqsilu waad dhaqaysaa arrin haddaad aragto. Marka mukhaadab nabigu wuxuu la khidaabaya ninka wax weydiiyo ahaa Cabdullahi ibnu Sacdin. Fataqsilu waad dhaqaysaa, min dalika almadiyi farjaka ayaad ka dhaqaysaa, wa unhayaykana waad ka dhaqaysaa, watawada weysayso, wudu'aka mithla wudu'ika lisalaatad weysaysanaysa intuu kaa gaar iska dhaq kadibna weysaysa. Waa sidaa xadiidkan mataqaanay. Marka la yidhaha Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi fi lmajmuuci wuxuu ku yidhi: rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu biisnaadin saxiixin. Marka maxaan aragnaa unhayeynku in la dhaqo inuu ku sugan yahay xadiidkan buuba ku sugan yahay. Waxaana soo sheegnay in lagu ximbaarayo haddii unhayeynka wax gaaraan waayo marka la dhaqayo, haddaan wax gaarinna waxaan leenahay waa maxmuulun cala alistixbaabi lixtimaali isaabati dalika, saasaa loo dhaqaya. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا هارون بن محمد بن بكار الدمشقي. نسخة قار ميشان بابا كيالا aniga laakiin waa igaga tegayaa. Baabu mubaasharati alxaa'idi wa mu'aakalatiha, saas ragga qaar ma qabaano, isku nuskha liha saasaa. Marka nusakhda qaar marka saasay dhigaysaa, saasaana fiican. Maxaa yeelay xadiidka noo imaan doonta waxay ka hadli doontaa gabadha in mata lala mubaasharoodo lagu istimtaaca iyo wixii lamid ay ka hadli doontaa, saasaa fiican. Nusakhda qaarna way matalan isqaadiyaan tarjamadaas, way isqaadiyaan. Haddii marka la isqaadiyo munaasabadii waxay noqonaysaa in la yidhaahdo istimtaaca haweenka lagu istimtaaco waa sababun likhuruuji lmadiyi, sidaasaa marka musanifku u raacsiiyey in la yidhahdo noqonaysaa ama matalan baabka loo yeelo. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا هارون بن محمد بن بكار الدمشقي صدوق قال حدثنا مروان ثقة إمام يعني وحول جديا ابن محمد الضادري قال حدثنا الهيثم بن حميد الغساني صدوق رمي بالقدر قال حدثنا العلاء بن الحارث أي ورموري صدوق فقيه رمي بالقدر عن حزام بن حكيم من ثقات التابعين عن عمه عبد الله بن سعد وايه أنه عبد الله بن سعد سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي سبحانه وحودي ويديي maa yaxilu min imra'atii haweentayda maxaa iiga bannaan, walxaal hiya gabadhaasina xaa'idun ay dhii qabto, min ay aya mowdicin min imra'atii yaxilu liya alistimtaacu bih, mowdicee baan haweentayda uga istimtaaci karaa markay dhiiga qabto, nabiga weydiiyey. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday an tastamtica bihaa inaad uga istimtaacdid maa fowqa alizaari hoosguntiga wixii ka sarreeya. Hoosguntiga wixii ka sarreeya waxaa loola jeedaa maa fowqa sura ayaa loola jeedaa, sidaasaa fuqahadu ku xadiday. Marka mataqaanay surada wixii ka sarreeya, laakiin maa bayna surati iyo warukba maya.
Waa kaasaa laka waxaad leedahan tastamtac inaad mataan uga istimtacda maa fowqa alizaari. Wadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi bnu Sacdin waaye, wuxuu sheegay mu'aakalata alxaa'idi, xaa'idadii wax la cunideeda aydan loo naqaya ayuu sheegay. Bimacnaa inuu nabigana weydiiyey gabadha xaydka qabtaa wax mala la cuni karaa, inuu nabiga weydiiyey, nabiguna uu yidhi fawaakilhaa la cunna, waa uu sheegay. Isagu marka wuxuu ka soo qaatay meeshaan ah mataqaana maa fowqa alizaari, maadaama nuskhada mataqana tarjamada qaar ay ku jirto baabu mubaasharati alxaa'id ay ku jirto, ayuu wuxuu ka soo qaatay oo mataqana tarjamadaas maadaama ay jirto meesha mataqana la keenay oo wuxuu ka soo qaadanaya maa fowqa alizaari. Wadakara waxa uu sheegay Cabdullahi bn Sacdin mu'aakalata alxaa'ida, xaa'idadii wax la cunideeda aydan. Wasaaqa marka waxa uu sheegay ay dakara alxadiitha bitamaamihi, xadiidka lama uu dhamaystira. Xadiidkana xasanahu Tirmidiyu fi jaamicihi, wanawowina wuxuu xadiidku matan ku taxsiiniyay isaguna fi lkhulaasa. Xadiidka dalaaladiisa iyo fiqigiisuna waxay tahay gabadha xaydka qabta in wax lala cuni karo loogana istimtaaci karo, bima fowqa sura looga isticmaali karo, looga istimtaaci karo. Wuxuuna leeyahay Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala: wahuwa qowlu caamati ahli lcilmi, lam yarow bimu'aakalati alxaa'idi ba'san. Waa sida jumhuurtu ay qabto, waxba dhibaataa ma lahan bay leeyihin. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا هشام بن عبد الملك ابن عمرو ابن عمران اليزني، صدوق ربما وهم. قال وحوري: حدثنا بقية بن الوليد بن ورموري، صدوق كثير التدليس عن الضعفاء. Maantana canba wax ku warinayaa, laakinahu tuubica, taabacahu Ismaaciil bnu Cayaashin ayaa mutaabiciyey cinda Atabaraaniyi. Can Sacdin Alaqdash ayuu asna ka warinaya, Sacd bni Cabdillaahi Alaqdash Alkhusaaciyi, layin lxadiidi, waqad tafarada bihi almusanifu min altaabiciina, wahuwa bnu Cabdillahi saaba dhahaya Sacd bni Cabdillaahi. Can Cabdiraxmaan bni Caa'idin Athumaaliyi Alasdiyi, ninkaani min hiqaati taabiciina, laakinahu lam yasmac can Mucaadin. Maantana Mucaad buu ka warinaya, waxna kama maqlinin. Wa maxaa yeele Mucaad waa qadiimu lwafaat, mar hore ayuu dhintay. Marka Abu Zurcat Araazi iyo Abu Xaatim labadaba waxay dhahaanba lam yudrikhu, maba soo gaarinba. Can Cabdiraxmaan bni Caa'idin Athumaali Alasdiyi qaala Hishaamun, wuxuu yidhi, waa shaykhu Abi Daawuud aday Hishaam ibnu Cabdilmalik Alyazani, soo sheekhiisa maahayn. Qaala Hishaamun wuxuu yidhi: huwa, damiirkaana Caa'id baan u celinaynaa oo ah Cabdiraxmaan aabbihiis. Huwa Caa'id ibnu Qurdin waaye. Caa'id waa ibni Qurdin, wuxuuna ula jeediyaa inuu caddeeyo jadka Cabdiraxmaan magaciisa, Cabdiraxmaan ibni Caa'id ibni Qurdin, saasuu ula jeedaa mujeedaa. Huwa Caa'idku ibni Qurdin waaye, saasuu ula jeedaa. Marka can Cabdiraxmaan ibni Caa'idin buu ka wariyey, amiiri Ximsa ah, waa sifatun licabdiraxmaan. Ninka amiiru Ximsa ah waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ibni Caydin buu ka wariyey, ibni Qurdin, ma taqaanaa, amiiri Ximsa ah. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala, Mucaad wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban waxaan weydiiyey, camaa yaxilu lirajuli, ninka waxa u bannaan, min imra'atihi, haweentiisa uga bannaan inuu uga istimtaaco, walxaal iyo gabadhaasuna xaa'idun ay tahay mid dhiig qabta. Faqaala, markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi: yaxilu lahu, waxa uu xalaala, maa fowqa alizaari, hooskinta wixii ka sarreeya iyagu xalaalahu yidhi, waa mataqaanaahay maa fowqa sure. Laakiin watacafufu, dhowrsasho, can dalika laga dhowrsado baa laakiin afdalu, fadli badan, liannahu qad yadcuu ila annikaaxi almuxaram wasadu daraa'icina awlaa. Marka yaysan baa ragga gacan fududaa jireen inta meelaha loo fasaxo yaysan ku taraarixine, inay iska badaayaan baaba fiican buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka dalaaladiisu waxaa weeyaan gabdhaha xaydka qaba in looga istimtaaci karo, ahey mataqaanaahay, in lagu istimtaaci karo waa ma fowqa lizaar looga istimtaaci karo, laakiin istimtaaca in laga tago baa fiican xaala alxaydi. Marka in laga tago saasaa fadli badan buu leeyahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wahada alxadiidu laysa bilqawiyi, xadiidkaani xadiid xoog lama ahanin. Hore uu soo sheegay wixii daciif inuu sheegi doonee. Waa kaas ahaa, xadiidku qawi maaha. Lima? Dhowr cilaa ku jirta. Cilada koobaad waxaa weeyaan Baqiya ku jiro, rawaa bilcancana, laakiin taas way zuusha, waxaan ogaanay annahu tuubic. Waxaa kaloo ku jira Sacdun Alaqdash, isna dhibaato ma lahanin. Waxaa ugu daran Cabdiraxmaan ibnu Caa'idin lam yasmac min Mucaadin, taasaa ugu daran inqidaaca xadiidka, taasaa ugu daran. Marka ninka layinka iyo Nin kale mata Cabdiraxmaan Cayd Mucaad wax ka maqalin baa marka sanadka ku jira. Marka imaamku wuxuu yidhi hada alxadiidu laysa biqawiyin, sidaasuu marka yidhi, waana sidiisaas waana sida xadiidka dacfi baa ku jira. Imaam alciraaqi wuxuu yidhi watacafufu can dalika afdalu, waayo xadiidka inta ziyaada kuwa inta kale waa inta hore usoo marnee. Wuxuu yidhi aheyo, wuxuu yidhi imaam alciraaqi hada warkan ah watacafufu can alistimtaaci bima mataa fowqa alizaari baa afdalu in laga dhowrsado, hada yuqawi maa yuqariru min dacfi alxadiidi. Warkan wuxuu sii u adkeynayaa waxa sugaya xadiidkan inay daciif uu yahayba. Lima? Fainahu khilaafu lmanquuli way can ficli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sidaa lagama soo guurin maa fowqa alizaar inuu iska day jira, liannahu sala allahu calayhi wasalam yastamticu fowqa alizaari, wamaa kaana nabigu mana uusan liyatruka alafdala inuuga tegayo. Wacalaa dalika sidaasaana camalu asaxaabati waltaabicuuna wasalafu asaalixuuna ay ahaayeenoo dumarkoodu markay xaydka qabaan maa fowqa alizaari bay uga istimtaaci jireen. Marka xadiidkii inuu daciif yahay waxaaba tusinaysa uu leeyahay shaygii mataqaanaa nabigu uu sameeyey, saxaabadu ay sameeyeen, salafu saalix ay sameeyeen ba uu leeyahay waa laga roon yahay, nabiguna wax laga roon yahay ma aadeen wa. Aheeyo Suyuudi asagu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa nabigu ninkan si gaar ah arrinkan inuu ugu yiri mataqaanaa lacalahu calima min xaali saa'ili ghalabata shahwatihi fara'aa ana tarkahu lidalika afdalu fi xaqihi lianlaa yuqicahu fi maxduurin. Sidaana rag baa umataana kusoo dhowray. Marka xadiidku waa daciif wa. Baabun fi liksaali buu u baab yahay, fi liksaali wahsidii. Iksaalka waxaa loola jeedaa waa jimaac min gayri inzaalin ah waay, inuu ninku gabadhiisii u galmoodo wax mataana biyaana aysan ka imaanin. Qabays miyaa waajibaya mase qabays waajibi maya maadaama aysan biyo imaanin? Taaba uga hadlaya in sha allahu tacaala. Wabihi ilayhi qala raximahu allahu tacaala. Xadaثna أحمد بن صالح المصري ثقة حافظ قال حدثنا عبد الله بن وهب بن مسلم المصري قال أخبرني عمرو بن الحارث المصري ثقة فقيه حافظ عن ابن شهاب قال ابن شهاب wuxuu yidhi xadaثnii bacdu man, dad qaarkiis ayaa ii sheekooday, mankaasoo ardaa anugu aan raadi ka ahay, ma la garanayo dadkaas Zuhri u sheegay. Dadkaas waxay ii sheegeen buu yidhi ana Sahla bna Sacdin Asaacidiya akhbarahu, inuu mataqaanahay bacdigaa Sahal u sheegay, ana Ubaya bna Kacbin akhbarahu, inuu u sheegay Sahl, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, inamaa in kale maahane jacala daalika arrinkaa inuu yeelay, jacala dalika ay cadama aliqtisaali min addukhuuli bigayri inzaalin. Ninku hadduu gabadhiisa u galmoodo ow jimaaca matana biyana aysan ka imaanin, yaa inuusan qabaysanin, arrinkaa nabigaasuu bane ruksatan bow linnaasi fii awali lislaami u yeelay. Islaamkii awalkiisu nabigu wuxuu wari ninka gabadhiisa u galmoodo ee aan biyo ka imaanin qabays lagama rabo. Inamaa in kale maahane jacala dalika ay cadama aliqtisaali min addukhuuli bigayri inzaalin ruksatan bou nabiga suban linnaasi uga yeelay fii awali lislaami, islaamkii awalkiisa. Ciladuna maxay ahayd? Waa liqilati thiyaabi, dharkaa yaraa. Nusakhda qaarna waxaa ku soo arooray liqilati thabaati, sugnaashada iyo toosnaashada diinta lagu toosnaado ayaa yareed, dadku wax fara badanna axkaamta sharciga kama garanaynin. Nabiga marka uu takhfiifiye haddii thabaat la yidhah waay, haddii thiyaab la yidhaahdana sababtu waxaa weeyaan liqilati thiyaabi ayuu nabigu mataqaanahay uu ruqseeyey. Waxaa loola jeedaa dadku dhar badan, dhar yaraa la haystay. Sidaa daraaddeed markay gabdhuhu iyo dumarka, ragga iyo dumarka habeenkii markay seexanayaan, waxaa laga yaabaa iyagoon dhar haysan inay seexdaan, ama hal hal mare haysta amba aanba haysanba, oo mara kale xijaabta jasadkooda, basharkooda kale xijaabta aysan jirin. Nin iyo xaaskiisii isla seexda oo mara kale xiginna waxay sabab u tahay likathrati aljimaac. Mar kastoo marka naagtiisa jamaaca haddii la yidhaahda qabayso waa mashaqo wa. Marka dharkoo yar ayaa waxay keentay in la takhfiifiyo ee la yidhahda mataqaana wixii galmoodkii aan biyo lahayn ha ka qabaysanina, dharkoo yaraa keenay. Hadday dhar haystaan nin islaantuna meel seexato maradii isku duubto oo ninkuna isku duubi lahay, maba laysku badanaa laisumaba yimaadeenba, laakiin gogashiina way yar tahay, dharna ma jiri, jasadkii baa isgaaraya markasta. Marka dadka dan baa kala gelay sooma, dharkaa yar daraaddeeda ayaa loo daayana waa la yidhaahdaa.
Saasay matalan ay ragga qaar ku macneeyeen. Raggana qaar waxay leeyihin maadaama dharka uu yar yahay, mar kasta haddii lagu qabaysto oo caawa laba mar lagu qabaysto, habeenka saddex lagu qabaysto, oo matana dharkiina hal mar uu yahay, waaba baaliyoobaaba biyaha mar walbaba uu la kulmayo. وعلى كل arrinkaana wuxuu leeyahay ruqsow fii awali lislaami ahaa, laakiin uma amara nabiga subani sala allahu calayhi wasalama bilghasli, qabays buu nabigu amray mataqaanaahay mataane markaa kadib. Wanahaa nabigu waana reebay can daalika ruksada oo ah qofku hadduusan biyo dejin yousan qabaysanin, arrinkaa waa la diiday. Marba haddii jimaac dhaco oo xashafadii ay gasho farjigii yaa oo wad i yimaado, qabaysku waa waajib yousanba biyo dejinine. Bimacnaa marka arrinkaas awal islaam nabigu uu takhfiifka u sameeyey waa la nasakhay, nabigu waa nasakhay. Uma amara nabiga suban bilqasli, qubays buu amray dhehee, bilmujaamacati wain lam yanzil, ou qofku qabaysto. Wanahaa can dalika, arrinkaas nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalama inaan la qabaysanin, ousan qabaysan qofkii aan biyo ka imaanin. Arrinkaa nabigu waa reebayo, wuxuu nabigu yidhi qofkiiba jimaac gala ama biyaha ka yimaadin maysan ka imaanina waa inuu qabaysto. Saasuu nabiga suban yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan waxaa nooga jira Ibnu Shihaab oo yidhi xadathanii bacdu man hada albacdu. Bacdigaas Imaam Ulcayni wuxuu leeyahay waa ninka la yidhaha Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaarin, ninkaas waay, waana nin hiqa ah oo xadiidka Bayhaqi baaba soo wariya. Wuxuuna yidhaahdaa warawaynaa biisnaadin aakhara mawsuulin can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin mujada bacdu man ardaa can Sahlin. Marka waa Abu Xaazim buu leeyahay. Idan marka xadiidku waa maxfuudun can Sahlin can Ubayin, maxfuud buu ka yahay ninka uu Zuhri oo bacdiga leeyahay. Culamadu waxay leeyihin waa ninka leeyahay Abu Xaazim waay bay leeyihiin, Abu Xaazim way leeyihiin. Ibnu Cabdilbar asna fi listidkaar wuxuu ku yidhi inamaa rawaahu Ibnu Shihaabin can Abi Xaazimin, saasuu yidhaahdaa. Inuu reebo xadiidka Abu Xaazim oo wariyana riwaayadda noo soo socota ayaaba ayidiisoo saraxa fiiha biabi Xaazimin can Sahlin. Marka ninka baasha ka maqan waa ninkaas waay. Culamada qaarna waxay leeyihiin saraxa Zuhriyu bisamaaci min Sahlin cinda Ibni Khuzayma, oo sidiisaba uga maqlaba. Marka labada taa tirada matnulxadiidi mar walbaba waa saxiix, oo xadiidku duruqda faraha badan buu ku yimaadaa. Wuxuu dhihi jiray ninka la yidhaahdo mataqaanaa Ibnu Xibbaan, wuxuu yidhi tatabactu duruqa hada alxadiidi cala an ajida axadan rawaahu can Sahli bni Sacdin, saan u helo oo bacdigaan ugu fasiro wax Sahli ka wariyey ayaan raadiba wari. Falam ajid fi dunyaa axadan ilaa Abaa Xaazimin, adduunka dhan waa ka wariyey wax alla wixii ruwaad Sahli ka wariyey ninkaan niman ahayn waa ka waaye buu leeyahay. Xadiidku marka waxaa weeyaan xadiidku mataqaana waa saxiix, sidiisuu saxiix ku yahayo. Imaamu Tirmidi nafsadiisu xadiidkan biduuni waasitatin ayuu ku wariyaa, Zuhri iyo waxba uma dhexeeyaan ninka leeyahay Sahl ibnu Sacdin. Waana soo ogaano waxaan dhahnay saraxa Zuhriyu bisamaaci min Sahlin, xadiidka Imaamu Tirmidi marka wuu saxiix yeelay. Marka matnu lxadiidi waa saxiix. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi yacnii wuxuu ula jeediyaa almaaa min almaa'i. Wuxuu marka musanifku fasirayaa inamaa jacala dalika, ismu ishaarahaas meesha lagu ishaarayo ayuu marka mataqaanaahay ayuu fasiraya. Xaguu ku dhacay ishaaradaas? Maxaa la ishaaraya? Waxaa la ishaaraya inamaa jacala dalika almaaa min almaai, almaaa min almaai, biyo lagu qabaystaahi waxay ka ahaadeen ay waajibaan min almaai, biyo kale xaggooday ka ahaadaanoo bimacnaa min inzaali ilmaai, min inzaali lmataani maniyi. Qofku inuu qabaysto waxay ka dhalanaysaa qabaysku ka waajibaya min inzaali ilmaai, inuu qofku biyo dejiyo. Haddayn mani imaanin jimaacba haba dhace, waxba dhibaataa ma lahanin. Saasaa awal islaam arrinku ahaa. Marka wuxuu leeyahy inamaa jacala dalika, dalikadaas waxaa loola jeeda almaaa min almaai, xadiidka ayaa loola jeeda uu leeyahay. Xadiidka markaan soo sheegnay, saan soo sheegnay, Imaamu Tirmidi baa xadiidka saxiix yeela, sidoo kale saxaabu Ibnu Khusaymata Ibnu Xibbaana. Xaafidkuna fi lfatxi wuxuu ku yidhi isnaaduhu saalixin lian yuxtaja bihi. Sidoo kale saxaxa Abu Caliyin Atuusiy fi axkaamihi wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, macnuhu marka waxaa weeyaan in mataqaanaahay arrinkaa uu mansuukh yahay. Waxaa dambeeyey.
Marba hadduu jimaac dhaco inuu qabays u waajibayo. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Mahran Albazaaru Alraaziyu hiqatun xaafidun qaala xadathana, waxaa noo warramuri Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi saduuqun, can Moxamed ibni Mudarifin Abi Qasaan Almadani hiqatun, can Abi Xaazimin Salamatu bni Dinaarin hiqatun caabidun min saqaari taabiciina, can Sahli bni Sacd Almujada, Abu Xaazim ka warinay. Qaala wuxuu yidhi Sahlu ninka la yidhaha: xadathanii Ubay bnu Kacbin baa wuxuu igu sheegay ana alfutya, jawaabtii, allatii futidaasoo kaanuu muslimiintu ay ahaayeen yuftuuna inay iftoonayaan, ana almaaa min almaa'i ah fatwadu. Muslimiinta maanta waxaa loola jeedaa fuqahaau saxaaba loola jeedaa, baa waxay iftoo jireen almaau min almaa'i, haddii biyo qabaysa mataana ay waajibayaan, waxay ka waajibaan in mani ninka ka timaado ama gabadha ka timaado. Wuxuu yidhi marka Ubay ibnu Kacbin: ina alfutya, jawaabtii, allatii futadaasoo kaanuu ay ahaayeen fuqahaau saxaaba yuftuuna inay iftoonayaan, oo ah jawaabtu ana almaaa biyihi min almaai biyo kale xaggoodii ka aadeen, kaanat futyadaasu ruksatan bay ahayd rakhasaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii badi lislaami, islaamkii awalkiisa uu ruqseeyey. Cilada loo ruqseeyna waan soo marna, waa liqilati thabaati ama liqilati thiyaabi. Uma amara nabiga subana waxau amra dhehe biliqtisaali, qabayso buu amray, bacdu intaa kadib nabigu in la qabaysto ayuu amray, wain lam yanzil, qofka uusan biyo dejinin. Wa xadiidka Daara Qudni baa soo saxiix yeela, saxaxahu Daara Qudni. Imaam Tirmidina wuxuu soo saaray xadiidkan mid lamidahu soo saara, wauna saxiix yeelaa. Marka xadiidkan marka xadiidka hore unbuu ku macno yahaye, laakiin waxaa laga yaabaa musanifka inuu u keenay libayaani almubhami fi lxadiidi almutaqadimi. Sahli raggii ka wariyey waa la ibhaamiye, waa tii la yidhaha waa bacdi mogta, laakiin maanta maxaan haynaa? Abu Xaazimin baa ka wariyey. Ibnu Xibbaanna waa kii yidhi waa xadiidkan waan dabagalay adduunyado dhan, waxaan ka waayo nin wax ka wariyey ninkan waan Abu Xaazimin waan wariyey, waan waaye wari. Marka musanifku waxaa laga yaabaa arrinta xadiidkan u keenay kii hore unbuu ku macno yahay, arrinkan mubhamka, ninkan mubhamka inuu caddeeyo fi sanadi saabiq mubhamka u ah. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alasdiyu Alfarahidiyyu hiqatun maamunun qaala xadathana Hishaamun وهشام بن أبي عبد الله الدستوائي ثقة ثبت رمي بالقدر إيو، وشعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي ثقة متقن أمير المؤمنين في الحديث، عن قتادة ابن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين، عن الحسن ابن أبي الحسن البصري من ثقة التابعين، عن أبي رافع نفيع نكلا له جري أبو رافع الصائغ ثقة ثبت من كبار التابعين، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي سبحانه وحوري: إذا قعد الرجل نكي هدي أو فريست بين شعبها الأربع، gabadha afarteeda farqood dhexdooda hadduu fariisto, waxaa loola jeedaa labada lugood iyo labada gacmoode, hadduu gabadha farqaheeda dhexdeeda uu fadhiisto oo wa alzaqa uu dhajiyo alkhitaana mowdica alkhitaani, gudniinka mowdiciisii uu ku dhajiyo, bilkhitaani bimowdici alkhitaani, labadaa isqaabilaan, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa uu waajibay, wain lam yanzil, biyo dejin shardi maahan. Waalzaqa alkhitaana, khitaanka ninka ragga mataa dakarka meesha laga gudayo uu waafaj uu mataana ku dhajiyo bikhitaani almar'a, ku dhajinta maanta macnaha waxaa loola jeedaa idaa qaaba dakaru fi lfarji baa loola jeedaa. In labadii mowdic laysa saaro shardi ma ahna. Haddii laysa saaro qubays waajibi maayo, laakiin ay ismuqaabaleeyaan mar walbana mataqaanahay gabadha meesha laga gudayo wayba ka sarraysaaba, makhraj mataqaanahay madkhalu dakar way ka sarraysaaye, inay isqaabileen baa loola jeedaa. Istaabad qubays ma waajibiyo, laakiin waxaa loola jeedaa inay xashafadii mataqaana ku cisho fii farji almar'a. Haddii la helo faqad wajaba alquslu, yaanba inzaalu lmaa yuusan imaanine. Xadiidkani waa muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim Bukhaari baa soo saaray. Xadiidkani marka wuxuu tusinayaa mujarad liilaaj inuu qabayska waajibaayo yowsan qofka hadduu rabo biyo dejinin. Xadiidkan marka culamada waxay dhahaan waa naasikhun lixadiidi almaau min almaa oo ruksada fii awal islaam ahaa. Sidaas inuu xadiidkani naasikh yahay, almaau min almaa inay mansuukh uu yahay xadiidkaasu. Wa ilaa dalika dahaba jumhuuru asaxaabati waataabiciina ثuma caamatu fuqahaai alamsaari wa minhum alaimatu alarbaca. Dhammaan waxay ku tageen Qabaysku inuu ninka gabadhaba ku waajibayo haddii mar wadi la helo, aysan shardi in inzaal ummatan biyo ay yimaadaan. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed ibnu Saalix Almasri, hiqatun xaafidun, qaala xadaثana Ibnu Wahbin baa noo warramowri, Cabdullahi ibni Wahbi bni Muslim Alqurashi, hiqatun xaafidun caabidun, qaala wuxuu akhbaranii Camr bnu Alxaarith Almisriy, hiqatun faqiihun xaafidun, can Ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim ibni Shihaabin Azuhriy, hiqatun muttafaqun cala jalaalatihi wa itqaanihi, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan min hiqati taabicin, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga suban wuxuu yihi: almaau, biyihii waa qabayskii baa loola jeedaaye, min almaai, min inzaali ilmaai, mani dejinteeda xaggeeda ayuu mataqaana maa'igaa ka ahaaday. In la qabaysta waxaa waajibinaya in biyo yimaadaan. Marka saasuu nabigu yidhi, waa xadiidkii mansuukha ahaaye. Wa kaana marka Abu Salamata wuxuu ahaa yafcalu dalika, arrinkaa inuu samaynayo, oo asagu uma arkaynin qofka inuu qabaysku waajibayo ilaa inuu biyo ka yimaadaan mooyaane, saasuu ahaa. Laakinahu uma rajaca canhu maca man rajaca. Rag fara badanoo xadiidkan mataa naasikha aan ogeyn baa jiray, markay ogaadaan marka ka laabteen. Xadiidka Muslim baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Baabun fi ljunubi, kii janaabada qaba ayuu uu baab yahayo, yacuudu u laabanaya, ila aljimaaci qabla an yaktasila, intausan qabaysanin ka hor. Ninku haddoo gabadhiisa u galmoodo isagoon qabaysanin, mar labaad galma muu noqon karaa? Ama isla gabadha ha noqoto ama gabar kaloo qabo ha noqotee, isagoon qabaysan jimac ma ku noqon karaa waaye. Wabihi ilayhi qaala raximah llah: xadaثna Musadad ibn Musarad, ثiqة xaafid, qala xadaثna Ismaaciil ibn Culaya, ثiqة xaafid, qala xadaثna Xumayd ibn Abi Xumaydin Dawiili, ثiqة mudlis min siqaari taabiciina, can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, daafa wuxuu isu maray daata yowmin, wa fii riwaayati Nasaa'iyi fii leylatin. Daata yowmin, goor maaliba wuxuu isu maray, calaa nisaa'ihi buu fii guslin waaxidin iskugu maray, bimacnaa aakhirkii buu markaa nabigu qabaystay. Qofkii ugu dambeeya markuu u tegey buu nabigu qabaystay. 11 haweenuu nabigu qabay, dhammaantood hal mar buu nabigu ka qabaystay. Daafa nabiga subana waxau isu maray. Dawaafku marka maanta waa kinaayatan can iljimaaci, bimacnaa haweenkiisa uu jimaacay, fii quslin waxdununa ku jimaacay. Waa sidaa. Marka hadda nabigu inuu weysaystay bayna kulli jimaacayni waa muxtamal, inuusan weysaysanna waa muxtamal, laakiin waxaa huban inuusan nabigu qabaysan laba jimaac dhexdood uusan qabaysanin oo hal mar nabigu uu qabaystay. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, Imaamu Tirmidi baa xadiidka saxiix yeelay. Dalaalada xadiidkana waxay tahay annahu laa yajibu bayna aljimaacayni, inuusan qubsli waajibaynin, ama gabadha uu hore u jimaacay ha ku laabto ama mid kale ha aadee, laba jimaac dhexdooda qubays waajibi maayo. Marka musanifku wuxuu noo keenayaa riwaayad mucallaqaad ah oo ugu dan leeyahay lafdiga fii quslin waaxidin inuu ku sugo. Lafdigaas baa ruwaadda qaar xadiidkan Anas aysan ku keenin. Marka fii quslin waaxidin inuu lafdiga ku jiro sugaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu raximah llahu tacala: wahaakada, sidaas oo kale oo loola jeedo wahaakada ay biziyaadati lafdi fii quslin waaxidin, xadiidka in lagu ziyaadiyo hi baa xadiidka rawaahu Hishaam ibnu Zayd ibni Anas ibni Malikin can Anasin, awowhiis uga wariyey. Hishaam ibnu Zaydin waa nin hiqa ah min siqaari taabiciina. Marka sidaasoo kale ayaa mataqaanahay Hishaam ibnu Zaydin Anas uga wariyey sidii Xumaydba uga wariyey lafdiga xadiidka inuu ku jiro fii quslin waaxidin. Riwaayada Hishaam waa mucallaq, waxaa wasliya oo soo saaray Imaamu Muslim iyo Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Taxaawi, Abu Cawaan, Dabrani fi Lawsadi walBayhaqi, dhammaan way soo saareen isagoo mawsuula riwaayada. Sidoo kale wa Macmarun ayaa haddana asna sidaasoo kale ku wariyey, Macmar ibnu Raashidin waaye, can Qataadata uu ka warinaya can Anasin. Qataada can Anasin, Hishaam can Anasin, Xumayd can Anasin, dhammaan waxay ku dareen fii quslin waaxidin. Riwaayada Macmarna waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi baa wasliyey, wakada Axmedu fi lmusnadi wabnu Maaja fii sunanihi wanasaa'iyuna fii sunanihi isna ku wasliya. Wasidoo kale warawaahu haddana waxaa wariyey Saalix ibnu Abi Lakhdari, ninkani waa daciifun yuctabaru bihi, Can izuhriyi buu ka wariyaa, asaguna Zuhri aniqinuu ka wariyaa. Kulluhum marka dhammaantood waxaa loo celinayaa Zuhri iyo Qataada iyo Hishaam ibnu matan Hishaam ibnu Zaydin baa loo celinayaa. Kulluhum dhammaantood can Anasin bay ka wariyeen, can innabiyi asna kasii warinaya sala Allahu calayhi wasalama. Hadda ragga hore waanba garanoo Qataada Anas inuu ka wariyay sheikhu wuu soo sheegay, Hishaamna inuu Anas ka wariyay waa soo sheegee. Mar kale muxuu ugu celinayaa kulluhum can Anasin? Mau dhaho Zuhri baa asna Anas ka wariyay, ma iska yidhaahdo kulluhum can Anasin. Sidaasay mataa moodaa inay daahirka ahayd, laakiin jumladan musanif inuu la yimaado macno kale ayaa ku jira. Wuxuu caddaynayaa tacaaliiqdan aan soo marna dhammaanteed inay tahay marfuucatun ila nabiy. Maxaa yeele marka hore ma aanan dhihin wakada rawaahu Hishaam ibnu Zaydin can Anasin can innabiy, ma aanan dhihin waa Macmarun can Qataadata can Anasin, ma can innabiy ma aanan dhihin. Marka wuxuu caddaynayaa riwaayadan riwaayadka dhammaantood inay yihiin marfuuca, inay yihiin tacaaliiqda dhan nabiga loo rafciya daynayaan. Intaasoo marka wuxuu ku ayidayaa lafdiga fii quslin waaxidin ah inuu yahay thaabitun fi xadiidi Anasin wain lam yadkurhu bacdu ruwaati fi xadiidi Anasin. Wax kalena wuu ula jeedaa musanifku, oo waxaa imaan doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu haweenkiisa u tegay, mar walba midow u tagana agteeda uu ka qabaysanayay. Kana muxuu leeyahay maantay fii quslin waaxidan buu ku qabaystay. Sidaas maaha. Musanifku fii ra'yihi isagu wuxuu u arkay xadiidkaas noo imaan doona oo nabigu gabar kasta markuu u tagay inuu qabaystay ah iyo xadiidkan ah hal mar inuu qabaystay, labada xadiid inay mutacaaridayn yihiin, saasoo isagu u arkaa. Oo xagga markaan tagno, markaan xadiiska wuxuu dhihi doonyaa labada xadiidkaas baa xoog badan buu dhihi doonyaa. Marka hadda riwaayaadkan uu soo aroorinaya laftiisa wuxuu ula jeedaa xadiidka Anas inuu ka xoog badan yahay, maadaama min ciddati turuq lagu wariyey. Xadiidka noo imaan doona oo Abi Raafic wou ka xoog badan yahay buu leeyahay. Maxaa yeele asagoo musanifka wuxuu aaminsan inay istacaarudayaan fii quslin waaxidin iyo mid kasta ku aqaabisan jiray. Saxiix sidaas asalkaana istacaarudi maan waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu mucallaqaadkan ka wadaa marka fii quslin waaxidin inuu sugo kow, iyo xadiidka Anas in min ciddati turuq lagu wariyey oo ka xoog badan yahay xadiidka dambe uu mucaaradaynayo si musanifku asagu uu qabo mataqaanay waa ka xoog badan yahay uu leeyahay. Maxaa yeele xadiidkan duruq fara badan baa lagu wariyey. Baabulwuduu'i weysaysigii buu u baab yahay, wuduu'aasoo liman u sugnaaday arada doonay an yacuuda inuu u laabto ila aljimaaci uu u laabto. Qofkii doonaya inuu mataqaanay jimaac labaad inuu ku laabto, waxaa sunno ah inuu weesaysto. Xadiisku soo aroortay marka noo sheegaya. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. Xadaثna موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة قال حدثنا حماد بن سلمة ثقة حافظ ثقة عابد عن عبد الرحمن بن أبي رافع مقبول من أوسط التابعين عن عمته سلمى أهاد أيها استكسي ورنا مقبولة من أوسط التابعين عن أبي رافع القبطي مولى النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طاف النبي سبحانه على نسائه وينكيسة أيو نبي مري أما متانا أودتغي يغتسل النبي سبحانه ضاف ما أنت بمعنى وكناية عن الجماع وهي يغتسل النبي سبحانه مركا عند هذه تن أكتر أيو كقبيسنة وعند هذه متكست مركا ومتاني أو متاني كدمادو النبي قبيسنة. قال مركا أبو الرافع مولها النبي وحو كيري فقلت يا وحو يري فقلت له النبي سبحانه وحان كيري يا رسول الله ألا تجعله قبيسكي ماد غسلا واحدا ما تكدكتد حل قبيس. Sidaasna wuxuu u leeyahay shafaqatan lahu, nabigu mataana u dhimrinaya qabuuba jiree. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi markuu u jawaabayey haadaa ay maa facaltuhu alaana, hadda waxaan sameeyey oo cinda kulli jimaacin in la qabaysta ah baa askaa khayr badan, wanaag badan, wa adyabu asagaana diib badan, ay mataqaanaahay asyadu diiban wa raa'ixatan. Ila qofku mar kasta inuu qabaysta ku dibnahaya sooma, isagaa diib badan buu yidhi. Ama wa adyabu isagaa u wanaagsan lilqalbina waa la yidhaahdaa, wa adharu isagaana u daahirnimo badan sidaa aan sameeyey, lilbadanina sidaan ayaa u daahirnimo badan. Marka qalbigana waxaa uu diiba ama badanka waxaa diibin og in sidaa la yeelo mataqaanaa badankana saasaa marka dahirin og mataqaana sanaana khayr badan buu nabigu yiri sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Daawuud marka wuxuu yihi xadiidu Anasin assaabiqu oo dhahaya nabigu fii quslin waaxidin buu ku maray Baa asaxu min hada, xadiidkan ka saxiixdeen badan dhahaya cinda kulli imraatin waa ka qabaysta uu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidka Anas waan soo ogaanay, wuxuu yidhi ruwiya lianna xadiida Anasin ruwiya min ciddati duruq, waa duruqda haddaan soo marayno mucallaqaadka ahayd. Kow, midda kale ruwaadda xadiidkii Anasna mataqaana awthaqu min ruwaati xadiidi Abi Raaficin. Marka laba sanad isu fiirisana xadiidka hore ayaa xoog badan. Dalaalada xadiidka marka waxaa weeyaan istixbaabu alqusli cinda kulli jamaacin, khilaafna kama jiro inay sunno tahay waayo, khilaafna kama jiro, saasuu xadiidka tusinayaa. Marka musanifku labada xadiis uu kala rajaxa mujeedaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin labada xadiis isma mucaaradaynayaan. Imaamu Nasaa'i wuxuu yihi laysa baynahu wa bayna xadiidi Anasin ikhtilaafun, bal kaana yafcalu hada wadalika, labadaba nabigu waa sameeyey. Imaamu Nawawina fi sharxi Muslim wuxuu ku yidhi walxadiidu maxmuulun calaa annahu facala alamrayni fii waqtayni mukhtalifayni. Saasaa fiican mamata in la yidhaha marka tacaarud ma jiryo, marna bayaanan liljawaaz oo marna nabigu u sameeyey oo mataqaanaa oo markaa mataqaanaa marna takhfiifan cala alumma. Marka labaduba way bannaan yihiin, saasaa fiican in la yidhaahdo. Labada xadiis marka mataa ismucaaradayn maayaan. Xadiidka sanadkiisu waa xasan walahu shawaahid. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عمرو بن علي عمرو بن عون السلمي ثقة ثبت قال أخبرنا حفص بن قياث بن درق ثقة فقيه عن عاصم بن سليمان الأحول من ثقة التابعين عن أبي المتوكل علي بن داود ثقة من أصحاب التابعين عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله هذا أتغو كدبنا ثم بدا له أي أظاهرته أن يعود إلى الجماع مرلباد أن يعاود إنه دب ugu noqdo dheh jamaaci, an yucaawida ila aljamaaci inuu dib ugu noqdo, falyatawada baynahuma bayna aljamaacayni wuduu'an, weesaysi ha weesaysto, waa sunno. Dadanba qabaysa karin weesayso. Riwaayo kale waxay leedahay fainahu anshadu lilcawdi, weesaysigaas baaba qofka nashaad siinayaba. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Lafdiga marka amarka ah falyatawada baynahumaa, amarkaa culimmadu waxay leeyihiin jumhuuru ahli lcilmi waa maxmuulun cala alistixbaabi mataan cinda jumhuuri ahli lcilmi walaysa cala alwujuubi. Maxaa riwaayada dhahaysa fainahu anshadu lilcawdi? Riwaayadaasaa waxay leeyihiin culammadu ziyaadadaasu waa ziyaadatun saarifatun lilamri ila mataanahi lilamri nadbi marka u sarfinaysaba, waana ziyaada saxiixaho Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi dhamaan ay saxiix yeelan waaye. Ida aataa axadukum uma badaa lahu an yucaawida falyatawada baynahuma bayna aljamaacayni wudu'an, weesaysi ha weesaysto, taasaa sunnaa. Mataan weesaysigaasuna waajib ma ahanin, waa sunno saan soo sheegno. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله.